Sanood markuu 4 sanood markuu ayuu iskaga tagay meesha, laba xilli markuu ayuu iskaga tagay meesha. Haddana wuxuu leeyahay golihii wuu muddo dhaafay. Mar labaad buu ku fashilmay inuu qabto doorashada, oo kuwa ku fashilmay doorashadu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ku fashilmay inuu xusbigiisa hogaamintiisa wareejiyo. Wuxuu soo taagan yahay shan dhig, afar dhikay buu soo taagan yahay, afar xilli buu soo taagan yahay. Haddana wuxuu doonaya eedda inuu cid kala saaro. Goluhu wuu caddeeyey doorashadii qabsada, ha la qabto. Ma golaa diiday? Guddida arrimaha guduhu iminka xeerka wata gacanta ku haysa. Waar qabyadooda kala dhamasna, xeerka iyay ku marmarsoonine, qabyadiina kala qabsadoo doorashadiina qabsada. Haddaad ku fashilantaanna golahan ha saarin eedda, waa ceeb weeyaan. Ilaan dadku dhaguu leeyahay, dadku waxbay garanayaan. Markuu ina Cali Waraabe kursigiisa bannayn kari waaye oo intaasoo dagaal ku galay oo Cirro kula dagaalamay oo kula dagaalamay Xasan Ciise kula dagaalamay oo cid walba kula dagaalamay, markuu soo taagnaadu yidhahdo golihiibaa ayaa muddo dhaafa, miyaanu isagu isagoo inuu muddo dhaaf yahay? Miyaanu xishoonahayn? Waxa weye xeer waa inu ka soo saaro golo, waa inuu xeer ka soo saaro. Marna golaa wakiilada ansixinayo odhanaya, marna golaa sanado sharci maaha buu odhanaya. Dee maalin walba waxuu doona inuu iskaga hadla maaha. Innagana qaarkeedna waynu ku raacsannahay, waayo mucaaradadaa la gasha. Waxaan odhan lahaa golahani shaqadiisa ha qabsadoo xeerarka nooca waxay arrimaha noocaasa ha ka soo saaro, xeer ha ka soo saaro. Xusbigaa 4% helay xusbinimadiisa inuu lumiyo weeye, uu ka baxa meesha, inuu xusbi sii ahaada maaha. Waa political brokering weeye. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa xusbiyada xishooda, golahan ka daayay adeer cadaadiska sida doonaysaan dhaliishiina inaad saartaan isaga. Ma laha golahan dhaliil, wixii xeer ahaa wuu idin ansixiyey dalka, wixii xeer ahaa wuu sameeyey, dhaliil uu leeyahay howlgaabis badani wuu ku jiraa, laakiin dhaliisha idinku leedihiin inaad saartaan maaha. Waa in runta loo sheego xisbiyada. Waxaan odhan lahaa golahani ha noqdo golo tala fara badan ka soo baxda oo jihayn sameeya. Haddaynu sidii miidiyaha inamada yare maybi un maalin walba u hadalno oo markaynu hadal ka baxna halkan intaynu afar kanadood isugu yeedhno aynu idhaahno waxaan doonno aynu idhaahno, hadana waa ceeb weeyaan, ceeb bay nagu noqonaysaa. Qualitigii uu lahaan jiray golihii aan la dooranin ayaa golahaa la doortay dhaamaa ayaana lagu qabaa, waayo xilkeennii baynaa qabsanahay. Waxaan leeyahay waa si wanaagsan baynu soconnaa, waa la dadaalayaa, dowladaan la ictiraafin baynu nahay, dhaqaalaheenu siduu yahay waynaan ogeyn. Marka laga hadlayo programskii horumarinta, war budgetkaynu baasgarayna maynaan ogeyn inagu galow. Marka laga mashaariic ma jirto, budgetkaad baasgaraysaa waa maxay? 80% waa mushahar weeye, 10%na waxa weeye waa running costs weeye. Development ma baasgarayno. Haddana mid walba halkaa intuu ogaa horumarin ma jirto, gobollada maxaa la horumari waayo? Dee horta aanu inagu isubsano koos budgetkaad baasgaraysa haddaan ogeyn maxaad dhaliilaysaa, maxaad ku dhaliilaysaa? Raalliha laga hadday cid qodobadan ka hadlaya hadday cid damqayso, raalliha layga ahaa. Waan aad iyo aad baan ugu xumahay inaan cidnan anigu duro ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inuu golahani golo noqdo, runta aynu sheegno, nimankaa xukuumadda ehda aynu gacan qabanno, inuu la shaqayno oo aynaan eediinow ka gelin. Haddaad adigu waddada u fadhiisato maxaad kacaysaa? Golona waa tahay. Waxaan ku soo gabagabaynaya intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.